Asalaamu calaykum khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada jadwalkeena ugu horeeya ee falanqeynta iyo kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Fulham, kulanka ka tirsanaa koobka FA Cup-ka. Kulan dabcan kooxda kubadda cagta Manchester City wax badan ay ka sameysay haddii ay noqon lahayd kubadaysashada, wareejinteeda, qadka dhex, cadaadiskiisa iyo weliba gudaha. Marka laga hadlayo guud ahaan kooxda City oo iyadoo bandhiga cajiiba sameysay, kooxdan ay la ciyaareysay Fulham oo noocuma mustawaheedu ahaa mid markaasi aad iyo aada uga hooseeya marka la bariyo kooxda kubadda cagta ee City, oo xitaa keedkeedu aan la kala garan karin tayadooda cajiibka marka la fiiriyo. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester City maanta garoonkeeda Etihad Stadium ayay ku ciyaareysay kulankan, 4-2-3-1 ayay ku ciyaarayeen. Dabcan inta badan xidigaha keedka ayaa u ciyaaraya marka laga tago dhowr xidig, laakiin haddana keydka iyo weliba xidigaha kale ayaanba kala garanayninba. Dabcan Bravo ayaa goosha ugu jira, bedelkeeda ninkii Ederson ahaa. Sidoo kale dambeedka bidix wuxuu Angelino, bedelkii Mendy. Sidoo kale Eric Garcia iyo weliba Nicolas Otamendi ayaa isagu ciyaarayay. Xidiga Joao Cancelo isaguna dambeedka midig ayuu ahaa. Noocma markaad fiiriso qadka dhexe, labada xidig ay isku caawinayeen kuba joojiya, weliba xidiga kale caawinayay Bernardo Silva ayuu isagu ahaa. Boos cusub maanta uu geeyey, macnaha booska Kevin De Bruyne ee mar waliba qadka kuba joojiyaha isagoo Ilkay Gundogan marka uu ciyaaraya lagu xoojin jiray. Dabcan naadiga kubadda cagta ee City, weeryahanka gadaashiisa David Silva ayaa u ciyaaraya, Foden iyo weliba Riyad Mahrez ayaa waxay ahaayeen kuwa ka dambeeya weeryahanka oo garbaha joogay, Gabriel Jesusna afka hore ayuu joogay. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester City kulankeeda marka aad rabtid inaad ka hadlaysid, waxaa muhiima bilowgii hore ama daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta inaad ka hadashid. Daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa jiray waxyaabo badan oo u fududeeyay kulanka marka laga hadlayo qaabkay u ciyaartay, islamarkaana qaabkay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, fursadaha iyo weliba siday u dadaalaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham. Inkastoo 3-5-2 ay u ciyaarayeen, haddana ma ahayn mid markaasi qaabka ay iyagoo doonayeen ciyaarta u maamulay, sababtoo ah marka adiga daqiiqadaha ugu horeeya casaan lagu siiyo, islamarkaana adigoo aada casaan la kulanta daqiiqadaha ugu horeeya, waxay keenaysaa in ay jawigaaga badasho. Macnaha 6 daqiiqa in casaan lagugu siiyo waxay tahay jawigaagii ama qaabka istaraatiijiyadda garoonka aad ku lahayd ee falsafadaadii gebi ahaan way bedelmaysaa iyo qorshahaagiiba, sababtoo ah nadiga kubadda cagta City waxaad ogtihiin inay tahay koox kubadda haysanaysa, cadaadinaysa, kubadda xafidanaysa, islamarkaana kooxda kale ku dhibaatoonaysa inay imaa qaladaad inay galaan, imaa in iyagu ay goolal ay yimaadaan, fursadaha ay u sameeyaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City dabcan waa kooxaha aan u baahnayn in hadiyad siisid, sababtoo iyagu waxay yihiin weerar cajiiba, isla markaana rikooro badan iyagu haysta. Man City marka laga hadlayo qaabka ciyaarta markaasi usoo gashay, daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee City iyada ayaa la cadaadinaya, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham waxay isku dayday afkaarteeda inay garoonka ku dabaqdo, sababtoo ah Fulham waxay ahayd dabcan waxay doonaysa inay u ciyaarto siday u carareyso, siday u socoto kooxda kubadda cagta City inay ula socoto, iyadoo ku dhibaysa markaasi qaabka kubad haysashada iyo weliba inay kala dagaalanto markaasi kubadda inay dhisaan, taasoo aanu aragnay marka Fulham oo nasaq caaliya ama marka la fiiriyo awood jirhaneed oo cajiiba bilowgii hore daqiiqadihii ugu horreeyay soo bandhigaysa. Dabcan waxyaabahaas idil waa sharaxeynaa, bal muuqaalkan si aad u daawatay isla markaan u aragtay qaabkii u ciyaareysay City. Daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta City waa kan. Waxaad ujeedaan goosha City iyadoo in la joogo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Fulham ay doonayso inay cadaadiyaan, islamarkaana aysan fursadda dhisin. Hadafkeedu wuxuu ahaa inta meesha aad arkaysan saddex xidig ayaa halkan ku sugan, oo xidigana xidig Bernardo Silva ayaa halkan ku dhagan, ood ujeedaan xitaa sida uu ugu dhowaanayo, islamarkaana aad arki kartaan xidigaasi kalena waa mid kale ku dhow, iyadoona labadaas xidig gool ayaa midkan ku dhow yahay, midkan kalena xidiga Joao Cancelo isagoo ku dhow yahay. Hadafka waxay ahaayeen in kooxda kubadda cagta Fulham ay kala dagaalanto, islamarkaana awood sare ee kulanka ay ku ciyaarto. Mar kale waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta ee Fulham in markaasi ay doonayso kubadda inay dhis. Mid kastaba mid baa la jira, xidiga weli wuu la socdaa, macnaha in xidiga lala dardaarmay oo kale si kubadda aysan usoo bixininba oo City loogu qasbo in markaasi kubadda ay lumiyaan. Okay, mar kale weli waxaan arkaynaa isla sidii inay wado kooxda kubadda cagta City. Waxay isku dayday kubadda inay bixiso, isla markaana halkaas soo wareejiso. Noocmaa City xidigeeda weli waxaad ujeedaa inay ku dhibtoonayso, isla markaana aad arkaysaan City bixinteedu kubadda. Weli waa daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta. Goolhayaha ayaa loo soo celiyey, kadibna kooxda kubadda cagta City kubadda waad ujeedaan mubaasharka ayay isticmaalayso. Halkan kubaddii ayaad ka garanaysa, isla markaana si toos ayaa kubadaha ayaa loo tuuraya, barta qadka dhexe ayaa kubadda loo soo tuuray si halkan ay u timid qadka dhexe. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Fulham iyadu hadafkeedu waxay ahayd in ciyaarta ay xafidato oo nadiga kubadda cagta ee City kubadda inay dhistaba ay kala dagaalanto oo ay kula ciyaarto garoonkeeda, laakiin nadiga kubadda cagta Fulham waxaa ka qaribay garoonka in casaankii ay qaatay.
Casaankii ay qaateen marka muxuu ka yeelay kooxda kubadda cagta ee City inay masaaxooyin ay helaan? Waxaad arki kartaa in nidaamkii ay u taagnaayeen iyo weliba qaabkii marka hore u ciyaarayeen in gebi ahaanba isbedesho, isla markaana sidii hore aysan ahayn. Dabcan marka laga hadlayo, marka hore si nidaamsan ayay u taagnaayeen, qorshe ayayna ka lahaayeen kulanku. Dabcan mar kale waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee City oo iyadu isbedeshay. Waxaad arkaysaa halkan kooxda kubadda cagta ee City marka casaanka loo qaatay kadib meesha ay ka difaacanayso, waad ujeedaan kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham. Fulham halka hore halkan ayay joogtay, marka hore halkan ay ka difaacanayeen, macnaha cadaadis ku saarayeen. Cadaadiskooda wuxuu soo noqday marka bartamaha garoonka in markaas u yimaado, isla markaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxay ahayd mid iyadu bedelaya istaraatiijiyadooda. Sidoo kale waxay keentay marka inay iyadu nidaamkoodii iyo miisaankoodii qadka dhexe iyo weliba guud ahaan difaaca uu lumo. Nocma waxay isku dayeen inay xafitaan, inkastoo masaaxooyin ay jireen masaaxada halahaani in maaragtay difaaciya casaan ka qaatay, taasoo aad garan karta xidiga João Cancelo halka uu taagan yahay oo fursad u helayo. Isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester City waxay fursad dheeraad u heshay in qaabka ay doonto ciyaarta uga yeelato, sababtoo waxaa ka caawiyay marka ugu horeysa xidigaheeda cajiibka ah oo iyagu fursad u helaya in maaragtay in ay muwaajahada halka hal iyagu ay sameyn karaan, isla markaana qofba qofka kale uu dhaafi karo. Sidoo kale waxaa ka caawiyay kooxda kubadda cagta Manchester City si wanaagsan inay kubadda u wareejinayeen oo iyagu ay ahaayeen kuwo kubadda xafitay, kubaddana haystay. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwadda garbaha marka la fiiriyo João Cancelo, isaguna ciyaar qurux badan ciyaaray marka laga hadlayo siduu u caawinayo garbaha. Sidoo kale markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Manchester City markan waxay ku dadaaleysaa inay soo xafitaan, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Fulham mar waliba waxay ahayd noocma in ay doonaysa inay xafidato gool kalaan laga dhalin. Naadiga kubadda cagta Cityna qaab ciyaareedkeedu waxaa sii wanaajinayay marba mar ka dambeysa in ay ahayd in markaasi nasiqa ama jawiga ciyaartii ugu jireen uu ahaa mid aad u qurux badnaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City kubaddu waxay mid wareejinaysay. Bernardo Silva dabcan goolka uu dhalinay absolute waxaa mid fantastic, sababtoo ah waxaad ka garan karaysaa gool isagoo afka hore ee goosha marka uu isagu ku haysto, isla markaana halkan mandiqada marka uu isagu ku helay Bernardo Silva waxay ahayd nocma in xidiguhu ay eegi kari waayeen, iyagoo markaasi kubadda inuu go-aan ka qaadanayo, inuu shuudayo in kale ay kala garan waayeen, sababtoo marka ugu horeysa kubadda isagoon taaban ayuu ku khiyaanay dhaqaaqa jirkiisa, isla markaana halkan kubadda ay ka timid halkan ayuu intuu taagnaa, markaasuu intuu wareejiyey uu si toosa u shuuday, isagoona xidaa xidiguhu markaasi aysan gaarin. Mar kale waxaan arkaynaa kooxda kubadda cagta ee City oo cadaadinaysa oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey lama carari karin, lama samayn karin. Mar waliba waxaa jira masaaxooyin ay sameynayaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Fulham, mana awoodeen in si wanaagsan ay u difaacdaan. Mushkiladeedu marka waxay ahayd in qaabka ay u ciyaarayeen waxay ahayd kooxda kubadda cagta Fulham inay sii wadeen falsafadooda kubadda gadaal inay kasoo dhisaan. Mar waliba waxaad arkaysa haddana iyagoo sii difaacanaya. Dabcan kubaddan waad arkaysa Bernardo Silva isagu kubaddii u dhalinahayd. Dabcan muuqaalkan waxaan rabaa marka City iyadoo gool 1-0 ay tahay, wuxuu isku dayeysaa kooxda kubadda cagta ee Fulham in kubadda gadaal ay kasoo dhiso, isla markaana ay kasoo bixiso. Afar xidigo kooxda kubadda cagta ee City ayaad arkaysaa marka in bokiska ay ku dhow yihiin ama laba ay ku jirto, labana ay cadaadinayaan, isla markaana kubadda inay dhisaan kala dagaalamayaan. Mar kale waxaad arkaysaa in iyagu ay soo bixiyeen oo lagu qasbay oo kooxda kubadda cagta Fulham ay ku qasbanaatay in kubadda ay soo bixiso, iska soo shuudo halkii ay kubadda dhisi lahayd oo si tadriijiyan ama tartiib. Mar kale waxaad arkaysaa kubadda in qadka dhexe, dabcan xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee City oo tayo badan baa jooga, markii ay qabsadeen masaaxadii ayaa soo baxday. Dabcan nidaamkii loogu talagalay in si wanaagsan maaragtay ay u difaacaan saddexda xidig muwaajahada markaasi afar xidig oo City ah inaad ku wajahdidna waxay tahay mid kamid ah waxyaabaha aan soconaynin. Intaa wixii ka dambe ciyaartu waxay u noqotay si tababar oo kale ah. Ciyaartu qaybtii dambe waxay ahayd mid markaasi sii socotay, islamarkaana saddex gool oo kale ayaa yimid. Ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badnayd, islamarkaana kooxda kubadda cagta City u fududaatay, sababtoo marka ugu horeysa imkaaniyaadka iyo weliba tayada cajiibka ay leeyihin xidigaheedu iyo weliba kooxdan oo isagoo iyadoo ah koox markaasi ka taaye yar ama ka awood yar marka la fiiriyo. Kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham ma ahayn sidii Fulhamtii la yaqiinay. Ritmiga ee naqaska ciyaarta ay ku waday kooxda kubadda cagta ee iyadu City waxay ahayd mid aad iyo aad u fiicnaa marka laga hadlayo 70% kubaddu ay haysteen. Sidoo kale aad dareemaysa 20 shuud ay ku shuudeen. Sidoo kale marka laga hadlayo lix shuud oo kamid a iyaguna ay ahaayeen mid goolhayaha ku aadaneed kooxda kubadda cagta ee iyadu City oo iyadu ciyaarta si wanaagsan u maamusha marka laga hadlayo qaab ciyaareedkoodu. Dabcan 10 shuud ayaa tilmaamaysa banaanka inay ahaayeen. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa waxaasoo fursadaha inay sameeyeen kubadda 70% ay haysteen, hal kami hal shuud ayay ku shuudeen kooxda kubadda cagta Fulham goosha City. Farqiga kooxda kubadda cagta City iyo weliba Fulhamna aad buu u kala fogyahay. Dabcan kooxda kubadda cagta iyadoo City ciyaar tababara oo kale ay ciyaartay, ciyaarteeduna waxay ahayd mid aad u qurux badan. Ima waxyaabaha laga bartay City, waxaa la tilmaamaya toddobadii kulan ee ugu dambeysay koobka FA Cup iyadoo inay ciyaartay inay adkaatay, 30 goolna ay dhaliyeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Kai Gundogan isagu marka la fiiriyo in 8 gool uu ku lug leeyahay marka laga hadlayo sideedii shantii kulan ee ugu dambeysay isagu markaasi uu ciyaaray koobka FA Cup marka laga hadlayo. Man City oo kale waxaa la leeyahay 100 gool ayay sii mareysaa xilciyaareedka. Dabcan waxayna mid tahay shanta horyaal ugu waaweyn kooxda keliya ee sidaasi sameysay, islamarkaana 100 gool ayay sidaasi kusii mareysaa. Marka laga hadlayo xilciyaareedkii toddobaad oo xiriir ayaa lagu leeyahay Manchester City waxay gaaraysaa 100 gool iyo ka badan ayaa la tilmaamaya. Dabcan ugu yaraan 100 gool ayay gaaraysaa, waxaana ay noqonaysaa iyadu kooxdii ugu horeysay sidaas sameysa tan iyo Sir Alex Ferguson oo isagu 2004-tii ilaa iyo 2012-kii sidaas sameynayay. Macnaha sanado xiriir kooxdiisa ay sameynaysa 100 gool iyo ka badan gaaray. Macnaha way adag tahay marka 100 gool iyo ka badan koox kasta inay iska gaarto. Marka Ferguson Man United wax badan bay soo qabsadeen, dood kama taagna. 2002-dii, 2005-tii ilaa iyo 2012-kii ayay intaasi sameynayeen. City way dadaashay, ciyaar bandhig cajiib ay sameysay, ciyaar wax walba ay sameysay, ciyaaray u qalantay inay ciyaarto, waana ay mudneyd qaab ciyaareedka. Dabcan kooxda kubadda cagta Fulham way iska fududeyd. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ayna toda wadalag inaan ugu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsan si aad ugu xalantiin. Salaam.